Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada.
Waryaa saaxib, meel dagaal kugu horeysaa? Ya waa dagaal ugu horeysa.
Dagaal foolka fool ayaa goordhow ka bilowday tuulada Ashcadda iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidanka Ciisaha ayaa markii ugu horreysay dagaal toosa ku qaaday kuwa Somaliland, maadaama Somaliland ay qorsheynayso inay Ciisaha weerar culus ku qaado. Dabcan weerarka waa looga hormaray, dagaal foolka fool ah ayaana hadda socda. Xogaha wararka iyo macluumaadkan helaya waxay tilmaamayaan in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dooridooriga u dhaca. Mowduucankii ka horreeyay ayaan daawadayaal idinkula wadaagay in Ciisuhu ay diideen inay soo wareejiyaan maxaabiis gacantooda ku jirta, taasi oo Somaliland ay ka carootay. Somaliland haddaba waxay samaysay in ay samayso ama ay qaaday tallaabo ka dhan ah beelweynta Ciisaha, iyagoo rabay inay Ashcado iyo Gaariso weerar ka fuliyaan, laakiin Ciisaha ka warqabay, ciidanka Somaliland baa weerar lagu qaaday. Rasaas ayaa meel walba ka dhacaysa Ashcado iyo deegaanada hoos yimaada. Dad aan la hadlay oo saraakiila oo arrimahan la socdana waxay ii sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray ciidanka Somaliland, oo tiro badan oo iyaga ka mid a halkaasi lagu laayay. Xogahan helaya waxay tilmaamayaan in xubno sarsare oo ka mid ah maamulka Somaliland ay ku lug leeyihiin arrimahan, islamarkaana ay iyagu dabada ka riixayaan. Xogta aan helayana waxa ay sheegaysaa in laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Somaliland ay arrimahaasi iyagu dabada ka riixayaan, taasi oo la sheegay in ay tahay wax aad iyo aada loola yaabay. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in xubnahan intooda badan ay qorsheeyeen islamarkaana ay abaabuleen inay ciidanka milatariga Somaliland ay iyagu qorshahaasi dabada ka riixayaan. Xog aan helay ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dagaalka hadda socda uusan ahayn mid xoog leh oo dabcan dhinacyadu khasaare xoog leh kala gaarsiiyeen, laakiin dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan aada moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in milatariga Somaliland ay sidaasi lamida bil ka hor u sheegeen xubno ay la kulmeen oo saraakiila in ay iyagu qorsheynayaan in ay weerar foolka fool ah fuliyaan, taasna ay keentay in Ciisuhu maanta ay weeraradooda soo dedejiyaan. Beelweynta Ciise waxaa dhowr jeer oo kala duwan si cad loogu sheegay islamarkaana loo tibaaxay in ay ka hortagaan weerar weyn oo kasoo socdo. Weliba dowladda Jabuuti ayaan u malaynaya bil ka hor in ay Ciisaha siisay xog rasmi ah oo ku saabsan in weerar uu ku soo socdo, loona baahan yahay weerarkaasi siday uga hortegi lahaayeen. Maalinka wixii ka dambeeyey waxaa la ii sheegay in xubnaha intooda badan arrimahan la socdaahi ay si cad u sheegeen, islamarkaana ay yidhaahdeen waxaanu qaadaynaa tallaabooyin si aan uga hortagno weerar walbo annaga nagu soo wajahan, taasoo keentay in Ciisuhu maanta ay boorka iska jafaan, islamarkaana ay yidhaahdaan waxaanu qaadnay weerar xoog leh oo ka dhana ciidanka Somaliland, kuwaasoo lagu eedeynayo kulug lahaanshaha ficilo ka dhana ismaamul waa Ciisaha, kuwaasoo la sheegay in ay iyagu laftirkoodu xaaladda ay uga sii darayaan. Afar sargaal oo muhiim ah oo maamulka Somaliland ka tirsan iyana waxay warbaahinta la wadaageen oo ay u sheegeen in ay og yihiin qorsho walba oo iyaga ka dhana, islamarkaana ciidanka milatariga Somaliland ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Ciisaha iyo Samaroonku markan dagaalkoodu weji kale ayuu yeeshay oo Somaliland baa toos ugu soo birta. Marka ma laga yaabaa Jabuutina ina dagaal kusoo birto? Jawaabtu waa haa. Jabuuti dhowr jeer oo kala duwan baa weliba saraakiishoodu waxay sheegeen in aysan yeeli doonin oo aysan aqbali doonin, islamarkaana ay xaaladda ka warqabaan oo ay og yihiin wax walba oo dhankooda ah oo duulaan ah oo kusoo socda. Waxaan la hadlay dhowr sargaal oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan, waxayna ii sheegeen in ay ka warqabaan qorshayaal xaggooda ah oo Ciisuhu ay maleegayaan, taasi oo ay sheegeen in ay ka warqabaan. Afar sargaal oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa bil ka hor waxaa lagu eedeeyey inay hub si qarsoodiya u gelinayaan deegaanada Somaliland, weliba iyaga oo Samaroonka usoo marsiinaya. Laakiin taasi waxaa la sheegay markii dambe inay been noqotay oo la rabay in dhiigga Ciisaha la banaysto. Hadda dagaalka socda lama oga xaaladda halkay ku dambeyn doonto, laakiin Waxay dabcan dagaalkan uu kusoo aadaya iyadoo oo aan idiin sheegay inay jirto xog ku saabsan in ciidanka Samaroonku ay rabaan inay weerara fuliyaan, weerar kadibna markay Ciise u jawaabaan Somaliland dagaalka ay kusoo birto. Yacni waa qorshayaal isku daba xirxiran oo la rabo in dadkaasi walaalaha ah lagu kala dilo, noloshoodana lagu kala dhaawaco, sidaasna dadkaasi ay ku kala tagaan ama ay ku kala dhintaan ama ay ku wada joogaan. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Markanna balila daawada muuqaalkan.
Ka bilaabmayaa shirkayga jiraa'ad dowladda Soomaaliya sheegay SNM.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ninkii balaayada halkaa ka dhacday dhigaya, oo ninka aan ishayna ah, oo ninkii haddii alla yidhaaho.
Ka bilaabmayaa shirkayga jiraa'ad dowladda Soomaaliya sheegay SNM dadkii u soo dhintaan, dadkii u soo dhintaan hayn, dadkii u soo dhaawacmaan hayn, dadkii dhiiggooga iyo meelkooga iyo muruqoogaba ku soo bixiyaan. Halkay ka noqoto Bullaxaar iyo Lalow iyo Caddo, 5000 oo inan baa yaalla oo ciddiyahooga weli hataa dabayshu soo saartaa iyo agoo sidaa ah oo u soo dhimanay 35-kaa sannadood ay dowladda sheeganaysay tahay. Saami waxaan ka helnay ma jirto, haba yaraatee, haba yaraatee saami kama hayno. Waxaan ka haynaa wasiir la yidhaha wasiirka welwelaha oo saqajaana oo loo samaystoon Ciise oo wax adigii wax kaluu ku filan yahay aan la jirin, iyo laba xildhibaano noocada yihiin aad jirani ayaa dowladda Soomaaliya lagu arkaa. Xildhibaanka soo raaca wasiirka waa jirdi jibka reerka unbay ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyaan. Waa horgallo, horgallo weeyaan waxay yihiin ku magacaaban yihiin. Waxaa soo raaca odayaal iyagu duubsadeen. Odayaashu ceeb ma yeesheene, waa iyaga waxa dowladda u geynaya ee odayaashayadaa iyo caaqiladayada maran habaabiyey ee dadka ka hor keenaya. Waa horgalka Jirde iyo Wilwile iyo ninka booliska sheeganaya. Waa dowladda been ha u sheegina. Waxaan leeyahay wasiirow iyo ninka Maxamed Cabdi Muuse la yidhaahdow, haa, iyo Buuniyow iyo Jirdow, aliyo waxaad qaban kartiin ma jirto. Nimanka dowladda sheeganaya been ha u sheegina, been waa been cad waxaad u sheegaysiin. Ciisaan qasbaynaa, Ciisaan soo qabanaynaa, Ciisaa saa odhanaynaa, Ciisaa taandha galaya, waa been waxaas. Waar beenta ka daaye. Waar Ciise cid la qasbi kara maaha, waa dowlad qarana weeyaan, aab buuna leeyahay. Haddii nabad la weydiinayo oo nabad laga doonayo, Soomaaliya buu ka doonayaa iyo madaxdeeda ayuu ka rabaa, cid kale kama rabo. Wax cid kale oon wax noo dhintay, cid isagu dabada ka soo diray daa, cid kale wax noo dhintay ma jiro. Cirooy, adaa kaa rabnaa, adaa dibi heshiisiinayo isbedeliyo wax ka sheekay. Isbedelkaaga ma sidan u noqday? Maxaaskoo dashikada dhacdu noqday? Waar haddii ciidka diig dalayo, taanadaa deerse ka xidhay, Ciise ma galayo. Cidina ma qasbi karto, cidina nama qasbi karto, cidna qasbisaa ma jirto haddii cidku diig dalayo. Ilaahay waxaa la waayay Sool Soomaaliland baa la waayey haddii taandiradaa iyo wekigaa lanoo keeno. Annagu nabad anaa kaa rabnaa, adaan xalfadaydaad ugaaskayga u geysatay adaa kaa rabnaa. Annaga ma cid kalaa waxna yeeshay? Soomaali kale annaga waxna yeeshay? Isaaq baa ka rabnaa, xukuumadda Isaaq uu leeyahan ka rabnaa annagu ee Cabdiraxmaan Cirro madaxda ka yahay. Bahdilkii loo geystay aabbahayo iyo ugaaskayaga iyo egiskayaga iyo ciisanimadayada iyo qabiilkayaga iyo qarankaana adigaa bahdil geystay. Adaa xafladigii masiidi gobolkiini, adaa inaad nala xaajooto oo waxaad waxaa ku keentay.
Hawlka jooga marnay waxaan ka hadlaynaa waaqaca jira waktigan iminka. Waxa weeye bayaaminaynaa nabadda, xabad joojintii dowladdu ay haddii la idhaaho ay ku hadashay. Ciisiya iyadu ay wada hadleenay yidhaaheen, Ciise yidhi waxaan kaa rabaa adiga ay garbixin. Ciise yidhi ay ku ballameen, dowladdu dheg ayna jalaq u siin. Madaxweyne ku-xigeenka Oo ninkii balaayada halkaa ka dhacday dhigaya, oo ninka aan ishayna ah, oo ninkii haddii Alla yidhaaho horseed u ahaa masiibadii halkaa ka dhacday ee weli taagan, kaabuu madaxweyne Cirana hoggaan uga dhigay nabad aan suuragal ahayn oo weji ay leedahay aan cidigaranayn ayuu haddii Alla yidhaho hormuud uga dhigay. Weli waxaan garan laanahay inuu isagu madaxweyne yahay iyo inuu Cabdilaahi Cirro madaxweyne yahay kala garan laanahay. Waaba ninkii aan ishaynay, waa kii balaayada dhigayay, reerka ugu la socday, wuu la dagaalamayay, jabhaddu ahaa. Kiibaa nabad xidhaya buu Cirre leeyahay. Wixii xukuumaddiisa Cirre lagula ballamay ee Isaaq lagula ballamayna wuu ka saaray meesha. Waxaan qaadanayna iyo waxaan aqbalayna ma wax suuragalayayna ahayn. Ma ogolin, ma ogolin. Iyaday taasi jirto, haddana waxaa ka dambaysay in maxasta lala dhaco rasaas, kii teeda yaryar iyo teeda waaweyn bale in lala dhaca baa ka dambaysay. Xukuumadda waxaan leenahay, warkaaga adigoo caddeeyaa ka fiican, iyadoo in haddii la dhaha wax caddayniba noogu dhinee waxa ka qurux badan idinka oo taa waxa ka qurux badan adoo caddeeya. Ciisaan u jeedaa yidhaaha, Gadabuursi baan la socdaa yidhaaha, waan la dagaalamayaa Ciise yidhaaha oo caddeeya warkaagabaa ka fiican. Sida aad u socoto taabaa ka fiican. Laakiin nagu qasbi maysid, madaxweyne ku-xigeenna nagu qasbi maysid. Nabadaad qasab ku qaadanaysiin oo geerisaan taadhooyinka aad haddii la qasab ku qaadanaysiinna nagu qasbi maysid. Ciisaan ka nahay taa, qaran baan ka nahay taa. Waxa weeyi annagu Ciisaan nahay, waan naqaanaa sida haddii la dhaha xukuumad loola dhaqmo iyo sida haddii la dhaha beel loola dhaqmo, intaba waan naqaanaa. Ma ogolin waxaa adaa lagaa rabaa ballantii lagula galay iyo dhibtii aad rideed. Haddii la dhaha kuwan adigunbaa dabada ka soo riixay, adaa lagaaga fadhiya. Horena waa lagula ballamay oo waa laysku ogaa xukuumadda, tiina waad beenisay, taabaad ku dambaysiisay saaka halkaa maraysa in haddii la dhaha xaasaska intoo loo yimaado dhishika lala dhaco. Aqbali mayno, aqbali mayno. Wuxuu Ciise leeyahaan leenahay, wuxuu diidaan diidnaa, wuxuu haddii la dhaho ogol yahayna waan ogollahay. Kuwa horgallada ah ee haddii la dhaha shisheeyaha kaga daran Ciisaha, tolkood baa u noolo halkuu dhigaya isagaa isweydiinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.